Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho barnaamij baaris caafimaad loogu sameynayey oo xagga wadnaha ah carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha. Barnaamijkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa suuro geliyey Hormuud Salaam Foundation, waxaana fulinayey Dr Marianeschi Stefano iyo Dr Scanzani Silva oo ka yimid dalka Talyaaniga. Waxa ayna sameeyeen baaritaan caafimaad oo wadnaha ah 119 bukaan oo qaba xanuunada wadnaha. Dr Marianeschi Stefano ayaa sheegay in carruurtan ay u arkeen in 80% ay u baahan yihiin qalliin xagga wadnaha ah. Waxa uuna u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation oo barnaamijkan suuro gelisay.
We screening more than 100 children, and no one of us expected this number of children that need a cardiac intervention. So I say thank you to the Hormuud Foundation to give us this opportunity, and now we have to think to the next step, because after the screening, the majority of these children need something, need the cardiac catheterization, need the cardiac surgery, need the cardiac interventional procedure.
Dr Edna Macalin Cabdiraxmaan oo ahayd shaqsigii lahayd bilowga barnaamijkan ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay in la soo gaaro halkan, islamarkaana ay u mahad celinayso Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan maanta inoo dhammaanaya labadii maalmood oo aan wadnay baaridda caruurta. Alxamdulilah, Ilaahay waa una gargaaray. Waxaa la arkay 100 caruur wax ka badan, siduu dhakhtarka inoo sheegay, oo ay baahidooda aan la koobi karin, intooda badanna u baahan qaliin. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto markii koowaad aan aysana noqonin markii ugu dambeysay oo la sameeyo. Wax walboo la qaban karo waxaa la isku dayi doona caruurta la caawiyo sidii loogu heli lahaa jawaab degdeg ah. Waxaa mahad gaara u celinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta ka yimid dalka Talyaaniga ee fuliyey baaritaankan iyo daweyntan ka dambeyn doonta. Waxa uuna markaasi sheegay in ay garab taagan yihiin carruurta Soomaaliyeed iyo qoysaskooda ee xanuunsan, isaga oo sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay qaliin iyo daweyn ay u baahan yihiin xilligan ay u heli lahaayeen.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan maanta joogno gabagabadii barnaamijkii socday labadii maalin ee lasoo dhaafay, shalay iyo maanta, oo baaris caafimaad loogu sameynayey carruurta ka xanuunsan wadnaha, kaasoo ay sameynayeen dhakhaatiirtan taagan dhankayga bidixda, Dr Marianeschi Stefano iyo Dr Scanzani Silvia. Sida aad warbixinta doctorka aad ku maqasheen, in ka badan 100 canug ayaa ilaa hadda la arkay. Gabagabadiina hadda weli way socotaa oo qaar kale ayaa la arki doonaa. Dhakhtarku sida uu sheegay, carruurtaasi intooda badan waxay u baahan yihiin qalliin, qalliinkaas oo dabcan aan ka dhici karin dalka Soomaaliya, loo baahan in loo qaado dalka dibaddiisa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin iyo xildhibaano goobjoog ka ahaa barnaamijkan.
Ogaado uu sameynayo dareen gaar ah oo ilmahaas emergency mararka qaarkood laga yaabo inuu u baahdo. Marka waan ku mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa Adna oo ah aasaasihii barnaamijkan iyo labada dhakhtar ee Milaano nooga yimid iyo cid kasta runta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan waan u mahad celinayaa. Si khaasa Hormuud Salaam Foundation, runtii jazaaka Allahu khayr. Adduunyadan waa in yar, waxa muhiimka waa aakhiro, adduunkana waad ku helaysaan.
Waxaan u mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation garab istaaga iyo shaqadan ay qabteen iyo sida programka loo diyaariyey. Runtii waa arrin muhiim ah inaan laga sii shaqeeyo. Waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradda caafimaadka xiriirka labada dhakhtar xaggan iyo xagga Milano, inuu shaqadana sii istaagin, ay maryo laba noqon, inuu sii socoto noqoto. Aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.